Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaal waqti qaatay oo Muqdisho ka dhacay iyo shacabka Soomaaliyeed oo la yaaba dagaalkii ka dhacay xaafadda Horseed. Wararka ugu dambeeya ee khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan Garbaharey oo xaalad adag ay ka jirto. Saacadihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo mar kale abaabul xooggan bilaabay. Beesha Xawaadle oo go'aan ka dhan ah beesha Abgaal qaadatay, muxuu yahay go'aankaasi? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawade. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena leega iyo share iyo comment ugu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena. Dagaal saacado badan qaatay ayaa ka dhacay xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka xaafadda Horseed ayaa waxa ay si weyn ay kaga caroodeen kadib markii saakay aroortii hore ay dhul burburin ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay u tageen. Xaafadda Horseed ayaa waxaa hadda ka soconaya xaalad aad u adag, iyadoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya weli ay wadaan abaabul xoogan oo ay xaafaddaasi ay ku burburinayaan. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan xaaladda halkaasi ka jira in ay aad u adag tahay. Xaafadda Horseedna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ilaa ay hadda lug ay saari la'yihiin. Tanna waxay u muuqanaysaa in xaafadda Horseed xaalad aad u adag ay ka jirto. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo saaka aroortii hore ka qarxay xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodankaasi oo u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo hubeysan, sida wararka aan ku helayno. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Horseed oo la sheegay in xaafaddaasi ay ka mid tahay xaafadaha ay sida weyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u doonayeen in ay u burburiyaan. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in saakay goobta ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo weeraray maleeshiyada deegaanka oo isku aruursanaya halkaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal oo ilaa hadda ka socdo aagga Tarbuunka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in ciidamada dowladda Soomaaliya weli ay sii wadaan howlgallada iyo sidoo kale in ay sii laba jibaaraan sidii ay ku gudaha ku geli lahaayeen. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la tilmaamayaa in dagaalka uu dhibaato fara badan sababay. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyaha ururka labaad ee guutada 22aad ee booliska milatariga Mire Sahal, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan booliska ay haatan gaareen aagga lagu dagaalamaya ee Tarbuunka. Dagaalka ayaa kusoo aadaya xilli haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay barakicinta dhulka danta guud, waxaana dowladda ilaa iyo hadda ay ku guuleysatay inay la wareegto dhulalka ugu badnaa ee ku yaala magaalada tani caasimadda ah ee Muqdisho. Tanna waxay u muuqanaysaa in xaaladdu ay dab ay kusii shidayso. Saacadihii ugu dambeeyena xaalku aad ayuu u adkaa, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana weli ay wadaan abaabul aada u xoogan oo ay ku doonayaan in ay ku taargetgareystaan shakhsiyaadka ka tirsan shacabka, islamarkaana doonaya in ay ka hortagaan amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in gebi ahaanba dhulka danta guud laga kaco. Horey sidaani oo kale Yaasiin Farey ayaa wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waa u suurageli weysay. Ugu dambeynna xaafadda Siinaay farihiisa ayaa laga bixiyey. Dhanka kalena daawadayaal, mucaaradka ayaa laba qayb u kala baxay. Qaybna waxay taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna waxayba gebi ahaanba yihiin kuwo go'aankooda u cad. Tanna waxay u muuqanaysaa in xaaladdu ay aada u adag tahay. Mucaaradkuna rajadooda ugu weynaa waxa ay ahayd in ay aada isbeddel wanaagsan ay u sameeyaan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in xubno ka mid ah mucaaradka ay raadinayaan kursiga ra'iisul wasaaraha dalka. Xildhibaanka ayaa sheegay in xubnaha ay fashiliyeen shirka xalay, kuwaasi oo ballan qaaday in ra'iisul wasaare iyo sidoo kale safiiro la siin doono, waxaana tani u muuqadataa in kala shaki aada u xoogan uu soo kala dhexgalay. Sidoo kale xildhibaan Caananuug ayaa sheegay in ballanqaadka dowladda ee ku saabsan kursiga ra'iisul wasaaraha ay weheliyaan.
Lacago, xilal safiirnimo iyo kuwo heer gobol, isagoona tilmaamay in mucaaradku qaar la go'doonsan yihiin xaaladda adag ee hadda soo wajahday. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo xalay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay ku guuldareysteen in ay isku raacaan inay si faahfaahsan ay kaga hadlaan shirkii natiijo la'aanta ku soo dhammaaday ee la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay ka soo baxeen Villa Soomaaliya, waxaa si toos ay u tageen guriga hogaamiyaha madasha Shariif Sheekh Axmed, halkaasi uu ku yaalay, halkaasi oo ay ku yeesheen shirar gaargaar ah, waxaana shirarkaasi ay noqdeen kuwo natiijo la'aan ah soo gabagaboobay. Tanna waxay u muuqanaysaa in Shariif Sheekh Axmed oo isna goonidiisa uu baxay, isla markaana uu doonayo inuu mabda' ka duwan mucaaradka uu qaato. Saacadihii ugu dambeeyey xaalku waa uu adkaa. Mucaaradka waxa ay isku raaci waayeen hanaanka loo dhigayo war-saxaafadeedka laga soo saaraya kulanka fashilka ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isna waxa uu sheegay inuusan marnaba ku qanacsanayn go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabooyinka qaldan ee mar weliba la qaadayo iyo sida ay wax weliba ay yeelayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaana ku qanacsanayn hanaan siyaasadeedka uu hadda wax uu ku maamulayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Garbaharey waxaa ka soconaya xaalad aad u adag. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu hadda seeftiisa gasha kala baxay, Garbahareyna uu ku wajahan yahay. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka amar qaatay Cabdirashiid Janan ayaa u jihaystay Garbaharey ee gobolka Gedo dhacda, waxaana Doolow ku xigi doono, isla markaana gobolka Gedo, Baardheere, Garbaharey iyo Doolow ayuu yoolkiisa ugu weyn yahay Cabdirashiid Janan inuu gacanta uu ku wada dhigo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul cusub ay halkaasi ka sameyso. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu hadda u muuqanayaa in uu xaalad adag abuurayo. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxa uu isku diyaarinaya sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha maamulka cusub ee Jubbaland oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ku dhawaaqday inay maamul cusub u sameynayso gobolka Gedo, kana madax bannaan maamulka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Axmed Madoobe qudhiisa waxa uu wadaa sidii uu ku difaacan lahaa Baardheere iyo sidoo kale Garbaharey, Doolow, dhammaantoodba waxa uu hadda geynayaa ciidamo isaga ka amar qaata. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe ayaa kusii qulqulaya halkaasi, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay aad u adag tahay, saacad walbana laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo u cuntami la qabsashadii laga qabsaday Beled Xaawo ayaa hadda yoolkiisa ugu weyn waxa uu yahay sidii Garbaharey, Doolow iyo sidoo kale deegaano kale oo Baardheere ka mid tahay uu ku difaacan lahaa, isla markaana uu kaga hortegi lahaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha Xawaadlene waxay mar kale doonaysaa inay ka hortagto go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba maamulka Hirshabeelle. Ugaaska beesha Xawaadle ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle uu yahay maamul fadhiid ah, islamarkaana uusan wax shaqaa ku lahayn xaaladda adag ee hadda ka jirto deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey beesha Xawaadle ka imaanaya ayaa waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in beesha Xawaadle ay aada uga xun tahay waxyaabaha mar weliba iyaga haysta, islamarkaana aana ka dhicinin magaalada Jowhar oo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Beledweyne waxaa ka dhaca qaraxyo, dilal iyo sidoo kale dagaallo joogto ah, laakiin Jowhar marnaba ma martigeliso culayskaasi. Sidaasi waxaa yidhi ugaaska beesha Xawaadle, waxaana uu tilmaamay ugaasku in marnaba ayna u dulqaadan doonin xaaladda adag ee hadda ay ku jiraan beesha Xawaadle, islamarkaana ay ka madax banaanaan doonaan. Guud ahaana, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like iyo share iyo comment waa dhankaaga. Waa mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.